Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa kolley 10kii dhexe Ramadaan ee makfirada Ilaahay kuu dembigooda dhaafa Allah inaga dhigo, ee bisha barakaysan ee dembigeenna kii waalidiintiina waa la dhaafo. Waxaan halkan waxaan kaga jawaabaynaa oo kulankeennan aan saxaafadda u qabanay uu daaran yahay waxa weeye jawaab aan ku samaynayno hadal uu ku qoray qaar ka mida warbaahinta ee guddoomiyaha ururka qareennada oo kaga hadlayey guddida culimmada oo uu sheegay in qaabka loo magacaabay ay tahay qaab khayr dastuuriya ama aan dastuurka waafaqsanayn. Sidaa daraaddeedna uu ku tilmaamay markaa inay tahay tallaabo ay xukuumaddu qaaday oo ah khayru dastuuri. Macnaha arrintaas jawaabteeda ayaan kulankan u qabannay. Waxaan marka hore horta halkan ka caddaynana waxa weeye in guddi culimo ah oo uu madaxweynuhu magacaabaana jirin. Waxa weeye waxa uu madaxweynuhu magacaabo waxay ku soo baxaan faafinta rasmiga ah. Anaa ah garyaqaankii guud ee qaranka, anaa ka mas'uul ah faafinta rasmiga ah. Guddi madaxweynuhu magacaabay oo uu maaragtay jirtaa horta totally ma jirto. Arrintaasi waa arrin aanay waxba ka jirin. Hadduu guddi magacaabo iyo haddaanu magacaabinba iyo hadduu cid xil ka qaadaba, waxay wax faafinta ku soo baxa weeye oo maaragtay official bulletinka dowladda ku soo baxa. Midda kale, guddida uu la magacaabo wax ka xidhan saxaafadda maaha. Waxa weeye marka uu madaxweynuhu magacaabo, automatically bay saxaafaddu u heshaa maaragtay, oo dee cidda ay bulshadu xogta ka heshay maaragtay warka ka heshaa waa saxaafadda weeye. Marka guddi la magacaabay oo aan saxaafaddoonay ogeyn oo jirta oo la yidhaha guddida culimmadu horta ma jirto totally. Waxa ugu dambeysay wax la magacaabo wuxuu ahaa wakaaladii maaragtay beeyada ee uu madaxweynuhu maaragtay aas-aasay. Isla markiiba tii saxaafadda loo soo bandhigay. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa inaan wax uu guddi ah oo maaragtay guddida culimmada ah ee uu dastuurku sheegay oo madaxweynuhu magacaabay aanay jirin. Nidaamka loo magacaabayaana waa nidaam dastuuriya, qodob dastuuriya sheega oo qodob dastuurka ku jiraa sheega. Macnaha guddida culimmada gebigeega waxaa xeeriya lix qodoboo dastuur ku jira. Waa wax iska cad oo fudud oo qof walba fahmi karo nidaamka loo magacaabo. Waxaa jirta inuu madaxweynuhu uu sameeyey maaragtay guddi u soo xusha oo u gudbisa maxay ahayd golaha guurtida, sida uu sheegayo qodobka 119 ee dastuurka. Waxa weeye guddida culimmada waxaa xulaya guddi ka kooban xukuumadda iyo golaha guurtida oo tres lega. Guddidaasa waxay u gudbinaysaa golaha guurtida. Golaha guurtida ansixinta iska leh oo ugu dambaynta soo saaraya cidda uu ansixiyo uu arko markaa inay guddidii culimmada ka mid noqonayso. Laakiin wax madaxweynuhu uu magacaabay ma jirto, mana magacaabo madaxweynuhu. Si markaa loo dhiso, laakiin madaxweynuhu wuxuu u magacaabayaa guddidii soo xulaysay maaragtay guddida culimmada ah ee u gudbinaysay golaha guurtida. Waxaanu madaxweynuhu xulay guddi ka kooban laba wasiir iyo laba xildhibaanoo golaha guurtida ah, isagoo adeegsanaya qodobka dastuurka ah ee sheegaya 119 firqadiisa koowaad ayaa waxuu dhigayaa in ay guddida culimmada soo xulayso, maxay ahayday, soo magacaabayaan oo ay soo cayimayaan xubno ka kooban golaha guurtida iyo golaha maaragtay xukuumadda, una gudbinayaan golaha guurtida. Si markaa loogu gudbiyo golaha guurtida waa inuu madaxweynuhu u magacaaba markaa guddidii soo xulaysay. Marka cidda magacaabaysaa laakiin ma aha madaxweynaha. Mana jiraan liisu ciduu magacaabay uu hebel hebel yidhoo madaxweynuhu magacaabay ma jiro. Cidda uu madaxweynuhu magacaabaa waa cid la og yahay, madaxtooyada iyo xafiiska warfaafinta madaxtooyaduna open u ah bulshada. Wuxuu magacaabaana wax faafinta ku soo baxa, wax qarsoodiya ma aha. Marka qofku isagoo xubsan haddii uu maaragtay qofkii u mudnaa inuu dastuurka ilaaliyo ku tilmaamo qof dastuurka jabiyada lafteedu waa gaf weeye. Maaragtay qofku inuu ka fiirsado weeye maaragtay hadalla uu sheegayo inuu caddaymada kale. Saxaafadda lafteedu markay waxyaabaha qaarkood qorayaan, iyaga laftoodu waa inay qofka weydiiyaan waxaanuu sheegayu sharci darrada ku sheegaya uu leeyahay cid baa magacawday, halkuu ku arkay, halkuu ku hayaa. In la weydiiyo la idhaaho waxaanad sheegaysa waa la magacaabay aad leedahay mee ee madaxweyne magacaabay mee, waa inuu keenaa.
Ma jiraan. Markaa waxaan caddaynaynaa in guddi uu madaxweynuhu magacaabay aanay jirin. Qaabka loo magacaabayaana qaabka uu isaga laftiisu ku sheegay saxaafadda soo bandhigay tahay ee qodobka 119 ee dastuurku uu sheegayo in xubno ka tirsan xukuumadda iyo golaha guurtoo tira isleegi ay xulayaan una gudbinayaan golaha guurtida. Macnaha sidaas weeye qaabka loo magacaabayaa. Ma aha cidda magacaabaysa ma xulayaan, garyaqaanaduna ma xulayaan, ururka qareenaduna ma xulayaan, cid kalena ma xulayso. Madaxweynaha wuxuu magacaabayaa macnaha ciddaa uu dastuurku sheegay ee ah xubno tira isleeg ah oo labada aqal ka kooban, waa golaha xukuumadda madaxweynuhu hogaamiyo iyo golaha guurtida, inay xulayaan ansixinayana golaha guurtidu. Macnaha waa sidaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa markaan ku caddaynaya inayna jirin maaragtay guddi uu magacaabay, guddi culamaa uu madaxweynuhu magacaabay ma jiraan. Wixii uu magacaabay madaxweynuhuna wax official ah ee nidaamka sharcigaa mara, laguna soo saaro faafinta saxaafaddana u furan, bulshaduna markaaba hesho. Taasi waa taa. Maaragtay marka qofku war sheegayana waxa weeye inuu dee waa rabadaane inuu maaragtay iyada lafteeda xogteeda uu maaragtay uu ka daba tego. Qofka saxaafadda lafteeda warka qaadayaana waa inuu isaga laftiisa investigation sameeyo, baaritaan sameeyo, qofka su'aal ku celiya, uu yidhaho waxaan aad sheegaysaa la magacaabay mihi. Marka arrintaasi ayaan maaragtay halkan ka caddaynaynaa oo aan ugu talagalnay inaan shirkan jaraa'id u qabanno. Mana jiraan guddi culimaa oo madaxweyne magacaabay. Waxaa jirta hawshu sidaa uu sharcigu constitutionku sheegay sifo marayso oo sharciya loona gudbinayo maaragtay golaha guurtida, maaragtay xubnaha ka kooban labada aqalna ay xulayaan, deetana u gudbinayaan golaha maaragtay guurtida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.